Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimi asxaabtoo fadhiya. Wuxuu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye? Waxay dhahan: jalasnaa nadkuru allah, innagoo Ilaahay xusayno dikri baan u fadhina. Bal haddee kata asxaabtii Nebi Maxamed way fadhiyaan, dikri baa loo fadhiyaa, istikfaar, tawxiidka, xamdiga, salliga nebiga, qur'aanka. Ma innagaa intaynu fadhiisanno taa wadi karnaba, wax kalaa la gelaya oo bar arrimihii waddanka ka warramaa baa la arrimihii dhaqaalaha ka warrama, arrintii qoyskaaga bal horta ka sheekay hebelow. Mawjaddaa inaynu idhaahno war ma fadhiisanaa, Ilaahay ma xusnaa, dee nin walaba gaarkaaga u xusbuu odhanayaa ka ugu dhowey, laakiin horta tan caamkaa inoo wada. Dikrigu aynu xusayno Ilaahay wuxuu ina weydaarinayaa oo inaga hor joogsanayaa waxaan khayr lahayn inaynu xusno. Ama Ilaahay baad xusaysa ama dadkaad xusaysa. Inaad dadka xustaana waa lagu halaagsamaa. Jihaadkii iyo sadaqadii iyo waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan buu nebigu yihi maxay? Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Leanna kuwaasi waa marmar, dee isaguna waa joogto. Waxa joogtada ahina mar walba wuu ka dhigaal iyo kayd badan yahay waxa kolkolka iyo marmarka ah. Maanta dadkeenna caadiga ah qof baa laga yaabaa haddii la yidhaahdo war hebelow, warniyo madaxweyne baa maanta golihii wasiirada kaa soo qaadayoo maanta oo dhan wuu ku faallaynayo, ninkaasi waa nin caynkaas oo waa nin arrinkiisu cajab badan yahay, shaarkaa ka badbadan lahaa. Dabeetana intuu suur soo gashadaabuu odhanaya war bal anigaaba meeshii idinka wustay in aan hore loo geli jirin, soo kaakaca ayuu odhan lahaa. Intaasaabuu wax ku raadsan lahaa. Waa addoon yaroo miskiin oo addoomaha ka mid. Ilaahay boqorkaa maxaad u malaysa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Moxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi aطayibiin alطaahiriin wcala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadeennu waxa weeye min cajaa'ib aldikr wa cadaa'imi alajr, xuska Ilaahay waxyaabaha la yaabka ah ee uu leeyahay iyo abaalmarinta weyn ee ku jirta. Waxaynu mowduuca u doorannay dadweynaha intooda badan waxyaabaha aynu ka soo hadlayna ma kari karaan, hadday tahay qur-aanka oo la akhriyo, cilmiga barashadiisa iyo arrimo badan oo aqoon la xidhiidha, akhrin iyo qoraal. Sidaa daraaddeed mowduucan iminka aynu ka hadlayno ee dikrigu waa mid cid waliba ay karayso, qof wax qora iyo qof aan qorin iyo qof wax akhriyaya mid kale, mid waliba uu kari karayaa dikriga. Bal markaa si uu qofku tartanka u geli karo, kaalinta uu ka gelayana uu u garto, ayaa muhiima inaynu ku dhiiri gelinno dadka. Asxaabta qayb ka mid oo ah qolyihii fuqarada ahaan waxba haysanin, nebigaa u cawdeen calayhi salaatu wassalaam. Waxaanay u sheegeen dadkii xoolaha lahaa xoolahoodii inay ku cibaadaysanayaan oo sadaqadii iyo sekadii iyo waxyaaba badan ay ka bixinayaan, iyagiina waxba aanay haysanin. Si ay tartanka uga qayb galaan dikrigii u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dikrigii markii ay tujaartii maqleen ee akhriyeenna way soo noqdeenoo waxay idhaahdeen dee haatan waa nala sinmeen, haddana maxaanu yeellaa? Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Dee taasi waa deeq Ilaahay oo dadku doonuu siiyaaye, dee dikrigiinni in wada buuri. Marka waxaynu uga jeednaa dadweynuhu inaanay soro aduu qur-aan aad akhride ma haysid, cilmi aad akhride ma hayside, laakiin halkan ayay u dhimatee bal weydin dhegaysan insha Allah. Ilaa 10 arrimood ayaa aynu dareerin doonaa oo ku saabsan fadaa'ilka iyo fawaa'idka dikriga Ilaahay. Ugu horrayn dikrigu waxay isweydiin laha waxaa la yidhaha alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Shay marka laga sheekaynayo horta waa in isaga la gartaa. Dikrigu muxuu yahay? Dikrigu waa xuska Ilaahay, waa qowl kasta oo Rabbi uu ka raali yahay, waa fikir kastaoo qalbiga ah oo Rabbi uu jecel yahay. Qolyaha qaarkoodna afcaashaabay ku daraan. Marka waxaa dikrigii ugu soo horreeya qur-aanka kariimka ah oo magaciisii aaba dikriba ah, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa aada ugu badan istikfaarta, tasbiixda, xamdiga, tahliisha, subxaana allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billah.
Salliga nebiga, hadal kastoo khayr lahoo diintu ay dhiiri gelisay ayaa dikrigii ka mid ah. Sidaa daraaddeed cibaadadaasi fadliga ay leedahay waa cibaadada ugu badan bay idhaahdaan ee ku soo aroortay Qur'aanka Kariimka ah. 280, 268 meelood ayuu Qur'aanka ku soo noqnoqonayaa ereygaa dikrigaas. Axkaam badan oo waajib ihi waa qadar aanay ku soo noqnoqonin. Sidaa awgeed mar hadduu Qur-aanku badiyey dhiirigelintii dikriga, nebiguna wuu dhiirigelin jiray. Saxaabi Cabdullaahi bnu Busri la yidhaah baa wuxuu idhi nin reer miyaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu idhi sharaa'icu alislaam qad kahurat calay, axkaamtii iyo diintii way igu fara badatae, bal waxaad ii sheegtaa shay atashabbathu bihi, aan ku dhego uun, ii dardaaran wax kooban oon ku dhego. Markaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ka qoyanaado xuska Ilaahay. Intaasaa waxoo dhan kuu soo ururinaysa. Markaa dikriga badi buu leeyahay. Waxay ka turjumaysaa inaad dikriga badisaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa xikmad carbeed: man axabba shay-an akhara min dikri. Qof kaliba wuxuu jecel shay uu jecel yahay buu sheegsheegiisa badiyaa. Iska macruuf, waxa uu uurku doonayo ayuu afku badiyaa. Mid baa lacag doonaya, mid baa jacayl doonaya guur, mid baa kursi doonaya. Haddii hadalka laga yar wareejiyo halka, haddana wuu soo gelayaa un, haddana wuu kusoo jiiraynayaa un. Waa balkaa inoo yaradda haddaad tidhaahdo in yar markuu soo wareego, haddana isagoo kii haystuunbaad arkaysaa, khadkii haysta. Waxa weeye qalbigii baa doonaya, wuxuu xiisaynayaa buu qofku ku celcelinayaa. Marka inaad Ilaahay in badan xusaysaa waxay sheegaysaa inaad isaga jeceshahay. Qodobka labaad waa afdalul acmaal ayaaba lagu sheegay dikrigu, camaladoo dhan ka ugu fadli badan. Xadiid saxiixoo Tirmiduu warinayo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, ma idiin sheegaa camaladiinna oo dhan waxa ugu khayr badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, derajooyinkiina aa gaadhaysaanna ugu sarreeya, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaaha iska kiinlana agtiisa ugu wanaagsan, wa khayrun lakum min icdaa'i alwariqi waaldahab, kana wanaagsan inaad lacag bixisaan iyo dahab oo sadaqaysataan, dahab iyo lacag. Wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, iyo inaad jihaadka gashaan oo cadowga la kulantaanoo iyaga qoorta ka gurtaan, iyana ay qoorta idinka guraan oo idin dilaan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg bay yidhahdeen. Qaala dikru llahi tacaala. Intaasoo jihaadkii iyo sadaqadii iyo waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan buu nebigu yihi maxay? Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Leanna kuwaasi waa marmar, de isaguna waa joogto. Waxa joogtadaahina mar walba wuu ka dhigaal iyo kayd badan yahay waxa kolkolka iyo marmarka ah. Waxyaabaha dikrigan qodobka saddexaad, in aynu Ilaahay xusno waxaa lagu gaadhayaa wax cajiib oo aynu adiga ku xuso. Inuu adiga ku xuso ayaad ku helaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, maxaa ku xig? Waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Waladikru llahi akbar. Culimadu waxay ku macneeyeen Ilaahay xuskiisa addoonka uu xusayaabaa ka weyn addoonku ka Ilaahay uu xusayo. Laba xus baa jira. Mide waxa weeye adigaa xusay, markaad adigu xustay isaguna wuu ku xusay, xuskiisaasaa ka weyn kaaga. Ilaa adigu addoon yaroo miskiina baatay markaad Ilaahay xusayso, isaguna kolkuu ku xusaya waa Ilaahay boqorka ahaa ee weynaa. Dee markaa isma barbar dhici karaan. Marka xuskaagii yaraa ee miskiinkahaa waxaad ku heshay inuu isagu ku xuso. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha waa min idaafati almasdari ilaa faacili, waa masderkii u idaafaysan faacilkiisa. Ilaahay baa addoonka xusaya. Tan kale haddii la yidhaha addoonkaa Ilaahay xusayana waa min idaafati almasdari ilaa mafcuuli.
Haddii la yidhaha addoonkiibaa Ilaahay xusay, marka xuska addoonku uu xusaybaa ka weyn, salaaduu ka weyn wey. Markaa laba jeeraba, marna waxaa lagu fasirayaa salaaddiibuu ka wen yahay dikrigu, marna xuska Ilaahay uu ku xusaybaa kaaga ka weyn. Taana waxaa sii caddaynaya aayadda kale Ilaahay uhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, aniguna aan idin xusa, ii mahadnaqa oo ha iga gaaloobina. Xadiidkii saxeexaana wuxuu ahaa: qofka naftiisa igu xusa buu Ilahay naftaydaan ku xusi, qofka jamac dhexdii igu xusana jamackiisa ka wanaagsan baan ku dhex ammaani doonaa. Bal fadligaasi halkuu gaadhsiisan yahay dikriga Ilaahay waxa ay culimmada qaarkood ku fasireen aayaddaa ku sugan suuratu Alwaaqica, wasaabiquuna asaabiquun. Waa saddex qaybood bay sheegtay aayaddii oo asxaabu maymana iyo asxaabu lmash'ama iyo assaabiquun. Marka dadka saabiqiintee dhameey dheereeyey waa kuwee? Waxay yidhaahdeen waa addaakiruuna Allaha kaiiran, waa dadka Ilaahay in badan xusa. Waayo waxay la soo qaateen xadiidkii kale ahaa sabaqa almufariduun, dadka fariidadii way dheereeyeen buu nebigu uhi. Fariidun baynu idhaahnaaye, fariid waa wuxuu nebigu ku fasiray waa qofka daakirka Ilaahay xusa. Dadkaasi way dheereeyeen. Markaa aayadda iyo xadiidkaasay isla akhriyeen. Markii asxaabtu weydiiyeen ay yidhahdeen mufaridiintuna waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay xusa buuhi in badan. Waxaa la weydiiyey imaamkii weynaa muxadidkahaa Ibnu Salaax ayaa la yidhi: waxaad noo fasirtaa wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Markaa wuxuu uhi: hum lmuwaadibuuna aladkaar alma'huurata almuhbata leylan wa nahaaran. Dikriga Nebi Maxamed ka sugana saxiixa ah ama qur-aankii xadiidka ku sugan waa dadka gelinka hore iyo gelinka dambeba akhriya, ama habeen iyo maalinba, kuwaasaa daakiriin la yidhaahdaan, labada gelin midnaba Ilaahay iloobin. Arrinta shanaad, dikrigu aynu xusayno Ilaahay wuxuu ina weydaarinayaa oo inaga hor joogsanayaa waxaan khayr lahayn inaynu xusno. Ama Ilaahay baad xusaysa ama dadkaad xusaysa. Inaad dadka xustaana waa lagu halaagsamaa, inaad Ilaahay xustana waa lagu horumaraa, waa lagu hodmaa. Xikmaddaa Cumar ibnu Khadaab baa laga hayaa. Waxa uu leeyahay: calaykum bidikri illaahi fainahu shifaa, wa iyaakum wadikra annaasi fainahu daa. War Ilaahay in badan xusa, waa caafimaade. Waar dadka ha xusina, waa cudure. Marka haddii aad Ilaahay xusi weydo, carabkaasi fadhihi maayee, tamar iyo daaquu leeyahay, yataxarak, ma istaagayo. Dadunbaad bilaabi xantoodii iyo xaqiraadoodii iyo iskudirkoodii iyo faalladoodii unbaad bilaabi. Taa waxaad ku joojin kartaa tamartan inaad dhinacaa. Marka intaad Ilaahay, intaad dadka ku wardiyi lahayd, Ilaahay ku wardi. Ilaahay wardigiisana waa kaasoo waa lagu bogsadaa buu leeyahy. Dadka wardigoodana qalbigaa ku qalalo, waa lagu xanuunsadaa ama waa lagu waashaa. Maqaaladda Imaamu Axmed baa kusoo naqilay kitaabkiisa Azuhd. Dikrigu waa qodobka lixaada, waa ashalu alcibaadaat aw min ashal alcibaadaat, cibaadooyinka ugu fudud buu ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa, Bukhaarina kitaabkiisa uu kusoo khatimayay: kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ereyga cid waliba way karaysa. Waa laba ereyoo carabka ku fudud buuhi, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay labadaa erey. Marka khafiif buu nebigu ku sheegay, wax fudud weeye. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku waa cibaadada markuu sheegayo ereyga kahiiran buu raaciyaa, kahiiran. Nebi Sakariya Ilaahay wuxuu yihi: wasabbix wadkur rabbaka kahiiran, amar buu siiya, wadkur rabbaka kahiiran, Rabbigaa in badan xus. Innagana wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kahiiran, in badan Ilaahay xus. Markuu awliyadiisa ammaanayana wuxuu uhi: wadaakiriina Allaha kahiiran wadaakiraat, rag iyo dumar waa kuwa Ilaahay xuso, uu inagu ammaanay. Ila aladiina, dadka gabayaagaa markuu ammaanayeyna, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha kahiiran, waa dadka markay gabayaan Ilaahay ugu digriya in badan.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waa shan aayadood baan sheegay, mar walba kaiiran baa la socota, leanna culays kuguma leh. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim, waa kuwa xusaya iyagoo taagan, fadhiya, jiifa, si walba Ilaahay baad ku xusi karaysa. Marka maadaamuu fudud yahay cibaadadaasi, kaiiran baa Ilaahay u raaciyey lifaaqa ah oo cibaadooyinka kale aan la soconin. Dikrigu isagoo sidaa u fudud, haddana waxaad ku xisaabtantaa inay dadka ku adag tahay karistiisu. Hadda wuu fudud yahay, haddana in la karaaba adag, waayo waa layna weheliyaa, keligeen mayhina, cid baa inoo soo shaqo tagto, Ilaahay inagu tijaabiyo, inagu ballamiye shaydaan la idhaah. Markaa iminka haddaad is tidhaahda balyaro wardi ama qur-aan akhri ama nebiga ku salli, markaasaa wax kugu soo dhacayaa. Hebel baad ballan la lahayd, bal horta telefoonka soo qabo, la hadal, waabaad ku dhegan tahayba. Ka kac buu ku leeyahay, kii ballantii sidaa joogta, shaqadii baa lumaysa, hadda xisaabtii weli may dhammaystirin, alaabtaas way kala kacsantahay. Markaa waxaad ohanaysaa dikrigu ha kuu yaro dambeeye eh waxbuu kaa iibsanayaa, waxaad ilowsanaydoo khatar ah ayuu ku xusuusinayaa. Wuxuu kaaga iibsanayaa isagu adigu inaad ilowda dikriga, isaguna uu ku xusuusiyo. Markaa ha moodin, midhun baan baraarujin lahaa, ha moodin markaa inaad fikirayso ama aad wax xusuusatay, caadi mayhid, waa lagu xusuusiyey. Markaa yeelkii ha luma dheh, adiguna u jawaaba markuu kula caynkanay ta sidanay tahay, waa qushigeed dheh, hawl baan adeer leeya, raalli haw. Markaa ku dheganow, isku baraarugsanow oo is ogow uun. Laakiin haddaad isu qaadato ninka wada hadlaya inuu adiga yahay, abnormal baati, caadi mayhid. Marka waa lagu duufsaday, waa lagu helay. Leannahu nebigu wuxu uhi ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, halka dhiiggu qulqulayaabuu marayaa. Meeluhu dhiiggu qulqulayana waxaa ka mid a xididada yaryara maskaxda. Macnaheedu waxa weye maskaxdii buu dhex marayaa, wuu kaa shaqaysanaya. Marka taana ku xisaabta, anigu waa arrin qabsata, adigana ku haysta, dee isku wada mid bayna, wadaadiyo wanalle waa isku wada mid dadku. Markaa taana ku xisaabta. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markuu arrintaa inagu baraarujinaya: istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Fa ansaahum dikra Allah, inuu shaydaanku dadka dikriga ilowsiiyaabuu Ilaahay inoo sheegay. Marka arrintaasina waa digniin aada u muhiima. Dikrigu waxyaabaha uu ku cajab leeyahay waxaa ka mid ah arrinta toddobaad ee laa yaxtaaju ilaa dahaara. Dahaaro uma baahno. Salaadu dahaaray u baahantay, qur-aanku dahaaru u baahan yahay, dawaafku dahaaru u baahan yahay, cibaadooyin badan baa dahaaro u baahan, isagu dahaaro uma baahna. Caaisha waxay leedahay nebiga markay ka warramaysa: kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Nebi Maxamed dikriga u wadi jiray xaalad kastaba, hadduu jinaabo leeyahay, hadduu weysalayo, si walba yadkuru llah, tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta iyo xawqalada wuu wadayaa. Arrinta sideedaa, dikrigu waxyaabuu ku cajab leeya waxaa ka mid a, horena waynu usoo ishaarnay, waa xadiid kale, Ilaahay baa ugu faana malaa'igta addoonkaagan yar ee daakirka ah ee Ilaahay xusaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimi asxaabtoo fadhiya. Wuxuu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye? Waxay dhahan: jalasnaa nadkuru allah, innagoo Ilaahay xusayno dikri baan u fadhina. Bal hadeegada, asxaabtii Nebi Maxamed way fadhiyaan, dikri baa loo fadhiyaa, istikfaar, tawxiidka, xamdiga, salliga nebiga, qur-aanka. Ma innagaa intaynu fadhiisanno taa wadi karnaba, wax kalaa la gelaya oo bar arrimihii waddanka ka warramaa la arrimihii dhaqaalaha ka warrama, arrintii qoyskaaga bal horta ka sheekay hebelow. Mawjaddaa inaynu idhaahno war ma fadhiisanaa, Ilaahay ma xusnaa? Dee nin walaba gaarkaaga u xus buu odhanayaa ka ugu dhowi, laakiin horta tan caamkaa inoo wada. Annagu waxaanu halkan isugu nimi Ilaahay baan xusayn. Markaasuu yihi: Ilaahay baan idinku dhaariye, ma dikri unbaa idin fadhiisiiye? Ilaahay baa nagu dhaariye, dikri unbaa na fadhiisiiye bay. Markaa wuxuu ihi: tuhmaadiga ma aha aan idin tuhunsanahay, laakiin malaggii baa ii yimidoo fariin Ilaahay ka sida, Malaku Jibriil, waxaanu ii sheegay Ilaahay boqorka ah, Ilaahay weynaa, inuu idinku faanay malaa'igta. Oo uhi: bal addoommaha halkaa fadhiya ay xusayaan wax kale u jeedineega. Markaa addoonkaaga yare halkan jooga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusayaa malaa'igta dhexdeeda ayuu kugu xusayaa. Waana arrintii ka oohisay Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab ee asxaabigii qaariga ahaa buu nebigu ku yidhi: Ilaahay wuxuu faray suuraddaa lam yakun inaan kugu dul akhriyo, oo miyuu isoo qaaday buuhi? Oo ma wuxuu yidhi Ubay? Markaasuu yidhi: haa, Ubay buu.
Fa bakaa, markaasuu ooyey. Macnaa wuu muraaqooday oo jacaylkii Ilaahay iyo jibbadii ayuu la ooyey. Marka qadiyaddaasi wax sahlan maaha Ilaahay agtiisa in lagu xuso. Maanta dadkeenna caadigaa qof baa laga yaabaa haddii la yidhaahdo war hebelow, warniyo madaxweyne baa maanta golihii wasiirada kaa soo qaadayoo maanta oo dhan wuu ku faallaynayo, ninkaasi waa nin caynkaas oo waa nin arrinkiisu cajab badan yahay, shaarkaa ka badbadan lahaa. Dabeetana intuu suur soo gashadaabuu odhanaya war bal anigaaba meeshii idinka wustay in aan hore loo geli jirin, soo kaakaca ayuu odhan lahaa. Intaasaabuu wax ku raadsan lahaa. Waa addoon yaroo miskiin oo addoomaha ka mid a. Ilaahay boqorkaa maxaad u malaysay subxaana wa tacaala. Dikrigu qodobka sagaalaad wuxuu ka yimaadaa qalbiga iyo qowlka labadaba, laakiin waxa afdalahoo wanaagsan inuu labadaba israaciyo qofku, oo Ilaahay uu ka xusayo qowlka isaga oo soo jeedo qalbiguna la socdo. Qalbigana wuu ka xusi karaayo, dee Ilaahay buu xusuusan yahayoo wuxuu ka fikirayaa siduu u adeeci lahaayo, weynidiisa iyo cadamadiisuu ka fikirayaayo, abuurkiisuu ka fikirayaa, asmaadiisa iyo sifaadkiisuu ka fikirayaayo, jacaylkiisa iyo cabsida ayaa ku jirta. Waxyaabahaasoo dhammi waa xuska qalbiga. Markaa qowlkuna keligii buu noqon karaa isagoo qalbigu yaro xawilan yahay, oo qofka iska wardiya astaqfirullah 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 subxana allahi laba fikiraya, kaasina waa qowlkaoo keliya. Laakiin ta saxda ahi waxa weye labada in la isku daro. Oo ereyga dakara markiisa hore wuxuu noqdaa didda samti wa didda nisyaani waalghafla. Marka la leeyahay dakara wuu hadlay weeye oo muu aamusin, taasi waa tacarabka. Dakara baa iyaduna jirto oo wuu xusuustay ee muu ilaawin, kaafilna muu noqonin. Markaa midina qalbigay khusaysaa, midina carabkay khusaysaa. Marka xusuustii qalbiga iyo xuskii carabka labadaba qofku inuu isku daro ayaa aada u muhiimo, taasaa fadli badan. Markaa bal markaad wardiyayso ku xisaabtan inaad qalbigana soo jeediso oo aad Ilaahay u soo jeedo subxaana wa tacala. Ugu dambeyn qodobka 10aad, dikrigu waa muqawin liljasadi waaruux. Jidhka iyo ruuxda labadaba wuu xoojiyaa. Ruuxda oo qura maha wuxuu xoojiyaa, jidhka laftiisana wuu xoojiyaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.